Muftiga weyn ee Somaliland Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan. Munaasibadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, salaadiin, waxgarad, ganacsato iyo marti sharaf kale oo hadhimo sharafeedkan uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir u fidiyey Ugaas Muxyidiin kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isagu casuumadda u fidiyey ugaaska, waxaana uu halkaasi kasoo jeediyey kelmado dardaaran iyo duco iskugu jira.
Waxa keliyahay nagala gudbani waxa weeyaan unaan inaynu u ducayno. Marka qof hawl loo diro ama xil loo magacaabo, waxa weeye xilkaasi dee xilba la yidhi, xilku waa culays, waa mas-uuliyad. Markaa mas-uuliyaddaasi isaguna dee nin sheekha weeye, dadkii garanaya waaqiciya, intaa uu ku isman yahay ama qabiilada uu ku isman yahay, macnuhu wuu ka ballaadhan yadiisu oo dadkao dhan buu udhexeeyaa. Madax dhaqameedku waa sida madaxda dowladda oo kale oo dadkao dhan bay udhexeeyaa, oo waxaa la doonayaa inay cadaaladda iyo shareecadda ugu dadaalaan dadkao dhan oo ay u sinaadaan. Waxa ay wax ku kala saarayaan oo u noqdo shareecada islaamka. Marka maadaamuu shareecadiina aqoon u leeyahay, waxaynu ku waaninaynaa, ilaahayna uga baryaynaa inuu waafajiyo mas-uuliyadda, Allaha u fududeeyo. Dee akhyaartiina kale ee kollay beesha ka soo jeeda ama beelaha kala duwan ugaaska u yahayna, idinkuna waxa fiican inaa maaragtay ku garab gashaan oo isku berber taagtaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha kasoo jeeda beesha Akisho ayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uga mahadnaqay casuumadan uu fidiyey ugaaska.
Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, dembigaaga iyo kii waalidkaagana Allaha dhaafo, ubadka Allah kuu barakeeyo. Intaa duca ka bacdi, kolley in badan baynu wada joognay xagga cilmiga iyo xagga masaajidada, meel walba insha Allah waynu ka dhisnay, waynu wada joognay. Sheekh Muxyidiinna ugaaska dee dhal sheekh buu ka soo jeedaa, waa sidaa aad sheegtay.
Aqbalo ceebaheenna, Allah ha asturo. Taa aan iskugu nimid waxa weeye ducadaasi culimmadu dee iyagaa horseeda dhibaato ayna haysatay iyo wixii aanu ka filayno oo jiilaalkan Allah inaga dulqaado. Ilaahay abaaraheenna, abaaraha Ilaahay hanaga qaado, barkhad Allah inoogu soo bedeliyo barwaaqo. Alfaatixa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay soona afmeeray hadalka Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo ka mid ah ugaasyada Somaliland, waxaana uu mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ah muftiga weyn ee reer Somaliland, kaasi oo hadhimo sharafeedka ku maamuusay.
Waqti adag baa lagu jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta uu caalimkeenu weynaa inala fadhiyo, Ilaahay haynaga aqbala in Ilaahay raxmaad khayr qaba si dhaqsaa inoo siiyo, in Ilaahay raxmaad khayr qaba oo aynu ku doogsanno oo aynu baryo bini aadan kaga maaranno in Ilaahayna siiyo. Waa la wada baahan yahay, baahideenna Ilaahay unbaa asturi kara, in Ilaahay ceebaheen iyo baahiyeennaba si dhaqsaa u asturo. Dad iyo duunyaba waxaa lagu jiraa waqti adaga, in Ilaahay si dhaqsaa gurmadkiisa inagu fadiyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna weyn, caalimkeenna, walaalkeen oo si karaamo iyo milgo leh oo sharaf leh maanta inoo xusay. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, awlaadda iyo waxa aad haysana Allaha kuugu barakeeyo. Sheekhu waa sidaa uu sheegay, aabbahay dee saaxiib bay ahaayeenoo xagga cilmigay saaxiib ku ahaayeen. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waa saaxiib oo waxa weeye xagga cilmigay saaxiib ku yihiin. Maanta halkaa uu marti qaaday maanta milgihiisi iyo meheradiisi iyo sharaftiisiiyana Allaha ugu barakeeyo. Cilmigaa iyo waanadaa iyo dardaarankaa uu inoo soo jeediyena dhammaanteen Allah inagu anfaco.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.